Agaasimayaasha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha isgaadhsiinta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee ay ka socoto qaadashada kaarhka codbixinta ee gudaha magaalada Berbera, gaar ahaana saddex goobood oo ay dadku ka qaadanayaan kaarhka codbixinta. Waxay indheindheyn ay ku sameeyeen siday dadku u qaadanayaan, iyagoo sidoo kalena goobo kala duwan ay dadka kala hadleen faray in ay kaararka ay qaataan. Gabagabadii saxaafadda ayay si wada jir ay mas-uuliyiintu ula hadleen, waxaanay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil ay ku booriyeen in maalmaha hadhay ay isku taxalluujiyaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaarhka codaynta, islamarkaasina ay ku dooranayaan mustaqbalka hogaamiyihii dalkan iyo degmadooda iyo weliba ciddii kale ay doonayaan in ay ku doortaan. Guddoomiyaha komishinka ayaa isaguna warbixin ka siiyey Xaamud Cali Maxamuud mas-uuliyiinta socdaalka ay ku marayeen goobahaasi, islamarkaana ka warramay dadka qaatay.
Sidaa la sheegay, kolley muddada hadhay waa yar tahay. Maanta mooye waxaa hadhay 3 casho. Marka la eegana, percentage loo eegana, aad buu hooseeyaa kaadhka gobolka si guud. 30% waxaan gaarayn baa xalay ay ahayd inta qaadatay. Waxaan markaa ka codsanayaa, aan uga faaidsanaya halkan, dadku inay is abaabulaan. Qofkii oo kaadhkii qaadanoo meel u dhow meeshii fadhiya wuxuu ku odhanayaa ilaa intay sii soconaysaa. Wuxuu eegayaa maalinta u dambaysa ama labada casho u dambeeya inuu qaato. Labada casho u dambeeya inta qofka loo shaqayn karo, hadday lix ka lix intay shaqaynayso, waynu garan karnaa. Goobuhu waa bilaa queue-ga. Bilaahi calaykum, kaadhkiina soo doonta. 6 ka 6, 12-kaa saacadood idin furanta, way shaqaynaysaa goobuhu.
Xogeyaha fulinta degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku booriyey, islamarkaana u soo jeediyey in maalmahaasi hadhay ay si weyn ugu diyaargaroobaan qaadashada kaararka codbixinta.
Waxaanu halkan maanta kormeer ku soo marnay goobihii ay ka socotay bixinta kaadhka codbixiyayaashu. Waxaanu dadweynaha reer Berbera aanu ugu baaqaynaa, una soo jeedinaynaa, kuna wacyigelinaynaa in ay qaataan oo ay soo doontaan kaadhkii ay isu diiwaan geliyeen ee codbixinta. Kaadhkaasi waa kaadh muhiim ah, waa fursad qarankani bixiyey, uu xaq u leeyahay muwaadin kasta oo Somalilander ah, si uu ay u suurto gasho inuu waxna doorto lana dooran karo.
Maanta oo ku beegan maalintii toddobaad ee kaadh qaadashada, ilaa maalintii 31-kii ilaa maanta waxay u socotaa si nabadgelyo. Dadku kaadhka way qaadanayaan, balse waxaad mooddaa inay dadku waxoogaa gaabisi ku jiro. Taana waxa weeyaan cimilada kulul, wakhtiga kulul baa sababteeda lah, waa garanaynaa. Haddana waxa weeyaan intii hore qaadatayna waanu mahad celinaynaa, inta kalena waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay kaadhka soo doontaan. Shaqaalihii baa u diyaara, nin walba goobtii uu iska diiwaangeliyey baa loogu diyaariyey. Komishanku si hagar la'aana oo fiican oo 6 ilaa 6 buu shaqaynayaa. Shaqaaluhu heegan bay ku jiraan. Waxa weeyaan qofka markuu halkuu iska diiwaangeliyey ugu dhoweyd loo keenay, qofkuna waa inu soo doontaa. Waxa weeyaan degmadiisu ugu hiilinayaa kaadhka, qofku wuxuu ugu hiilinayaa gobolkiisa, wuxuu ugu helinayaa qofka uu hadhow rabo inuu u codeeyo, horumarka ayuu ugu hiilinayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Cabdikariim Aadan Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta Yuusuf iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Muuse Jaamac Maxamed oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadoodaba bulshada farriin u diray.
Runtii maanta waa maalin dee taariikhiya. Waxaynu ka hadlaynaa un farriin iskumada dhammaanteen oo biyushubkeedu yahay dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Saaxilba inay kaadhka qaataan. Fariintaasina waxa weeyaan un kaadhku waxa weeyaan kii muujinayey in qofka muwadankii waxna dooran karo, wax isagana la dooran karo, oo ah xuquuqdii aasaasiga ahayd ee hoggaaminta dalka, ama heer degmo ha ahaato ama heer gobol ama heer qarantay doonantaba ha noqotee. Waxa weeyaan oo kale xuquuq guud oo waxa weeyaan dee dalalka jaarka ah iyo cid kastaba waynu la tartamaynaa. Marka la yidhahdo 3 milyan baa iska diiwaangeliyey Somaliland iyo marka la yidhahdo 500,000 baa iska diiwaangeliyey, dee maxay tahay, isku dhadhan maaha. Marka reer Somaliland oo dhan waxaan ku tirtirsanaynaa inay kaarka qaataan. Weliba fariinta maxay tahay komishanka doorashooyinka qaranka guddoomiyihiisa gobolka Saaxil dee uu ina taabsiiyeyna waxa weeyaan fariin culayskeeda leh. Waynu dadaalaynaa haddaynu rabno gobol ahaan inaynu gobollada la tartanno, ila gobollada baa tartamaya.
Iyo inuu qaranku qaramada jaarkeena la tartamaba waxay noo haysaa waa kaarhka. Fariintana waa fariintaasoo qura. Dowladdu dadaalkii ay samaysay dee waata hirgelisay inay hawshaa qabato. Komishinka doorashooyinka qarankuna shaqo adag adag bay qaranka u hayaan. Mahad bay naga mudan yihiin dhammaantood runtii, heer gobol iyo heer qaran labadaba. Waxaan leenahay reer Somaali iyo reer Somaliland, reer Berbero, yaan berito layna xamanine, guud ahaan Saaxil iyo Berberaba ha la qaato kaarhka. Ballanteenu waa kaarhka aynu qaadano, waana mahadsan.
Waxaan maanta oy taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad 2023 aanu kormeer ku soo marnay goobaha ay ka socoto kaadh qaadashadu ee magaalada Berbera, annagoo hore u tagnay qaybo ka mida goobaha gobolka Saaxil. Waxaanuna ujeeddadayada iyo hadafkeyguna uu ahaa inaanu dadka ku wacyigelino ama ku baraarujinno inay qaataan kaadhka. 31kii bisha waxaa inoo bilaabmay diiwaangelintii kaadh qaadashadii. Maantana bishu waa 6, 7 cisho ayay maanta inoo maraysaa muddadii aynu kaadhkaa qaadanaynay. Runtii waxaan dadweynaha gobolka Saaxil ama magaalada Berbera horta marka hore ku baraarujinayaa inay qaataan kaadhka diiwaangelinta oo ah masiirkii gobolka, oo ah masiirkii qaranka ay ugu hiilinayeen.
Dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera iyo guud ahaan maarata gobolka Saaxil, waxaanu soo jeedinaynaa dadka maarataanay kaadharhku aan qaadan kaadharhka halkan loo keenay inay soo doontaan, inay maarataanay qaataan. Waxa weeyaan markaasaynu guushii gaadhaynaa. Sidaan ognahay, kaadhku waxa weeyaan waa xaq qofka muwaadinkii leeyahay. Waxa weeyaan waxaad ka qayb qaadanaysaa decisionkii ama go'aankii aad maarataanay maamulka dalka. Markuu qofku kaadh haysto, qof allaale qofku doonaa buu codaynayaa. Waxa weeyaan go'aankii qofka, go'aankii maarataanay dalka ayuu ka qayb qaadanayaa oo isaga cid doona dooranaya. Marka haddaanad kaadh ka haysan, xaqaada baa kaa lumaya. Marka waxaanu halkan uga soo jeedinaa dhammaantayo guddoomiyaha iyo dhammaan agaasimayaasha guud, waxaan uga soo jeedinaynaa inuunu maaragtaanay qof kastoo gobolka Saaxil u dhashay inuu kaadh ka qaato.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.